Maxaa qabsoomay hadda? TikTokayga ayaan fiideo soo dhigay, haddaan dhigay. Qof baa ii soo qoray Telesom waa laga balaariyey. Waa wax lagu farxo, waa laga balaariyey ii soo qoreen. Marka waxaa idinka codsanayaa hal qof ubaxa soo dirsado shaqadiisay u dhacday. Ubax soo dira, shaqadiisay u dhacday. Aniga tan maxaa igu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhbaar baan sugayaa ma taqaannaa Telesom iyo Somtel baan akhbaar ka sugayaa. Adigu akhbaaraha ma haysid baan u malaynayaa marka.
Waxaaya abti macaa, waa kula socdaa. Waxaas dhulkaa la dhigay, calankooda dhulkaa la dhigay. Waa ku dhegaysana, waa ku yaacna, Facebookaa tagnay, TikTokaa tagnay, Snapchataa tagnay, meel kastaa tagnay. Abti macaan, down.
Shacabku ma daahraadeen?
Shacabka waa mudaaharaadeen, waana la dhegaystay. Shacabka ayagaa dowladda, shacabka ayagaa lacagtooda la qaataa, shacabka ayagaa la cunaa, ma fahamte?
Telesom albaabada ma loo xiray?
Waa la xiray.
Muraayadaha ma laga jajabiyey? Shaqa ma laga qabtay?
Waa muraayadihii waa la jajabiyey, shaqaalihii waa laga wasay, aabbahooda isku waseen, ciidda afka loo suray adeer. Laakiin aniga sheekan ku haya, Xuseenow. Shalay horta aadaa u mahadsantaa, saa ii sharaftay, caan caan dhalaa noqday, dadkii oo dhan waa soo qaateen fiidiyoyada lagu soo taageereynayo. Abuu, aadaa u mahadsantahay no.
Caan baad noqotay somaa?
Aad iyo aad, si sharaf leh weliba waa lasoo jarjara alaabtian ku dhahay.
Okay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, qolku waa qolkaaga. Anigu qabiil kuma shaqeeyo, qabiil naclad baa ku taalla. Xali ma tukatay?
Aboowo, xale waa dukada, laakiin xoogaa ciidamada Turkiga weerar igu soo qaaday, dhulkaa laigu dhuftay.
Waxaas waa waxyaabaha ay dumarku ku marmarsiyoodaanba. Idinka salaad baa lagugu leeyahay, tuko.
Laakiin marmar haddaa sariirta ka dhaco oo adiga hore kuriyooda, xataa salaada ma jirto, soo ma ogid inaan qubaysto waay.
In adeer, afka sugaanta bar. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, 7 ciyaalaa kuu joogta. Sariirtan ka dhacay iyo waan riyooday hadal ay naag weyn ku hadasha ma aha. Ciyaal yaryar baana daawanaya. Afka iga hagaaji, qolku waa qolkaaga, qabiil lagugu riixi maayo. Guys, hal qof ha soo qabsado.
Niyo shala waxay dhaheen Xuseen
Waxaan rabaa aniga Telesom sida loo galay baan rabaa aniga.
ee waaba kuu sheegay, afkaa dhulka loo diraan ku dhahaye.
Okay, hal qof ha soo qabsado.
Shala waxaa la yidhi Xuseen tii naga aamusu laheeda imaata kulaa way u kaa diraan moogta abtiyo.
Hal qof oo Telesom war iga siiya u baahanahay, hal qof.
Teeda kale aniga shalay hal dhagaxaa 10 mawduuc kaala hadla moogta, waa ku wareeriy shalay, wareerisan kugu xiray.
Haye.
Up and down, east and west aa ka dhacdano, rifan and listen, rifan and listen. OJ is the best.
War waa ku salaamay Xuseen Oji.
Waa soo dhow.
War waa ku salaamay, iska war walaal.
Alxamdulilah. Shirkadahan dhiigmiiratada ah ee Telesom iyo Somtel wax wara ma ka haysaa?
Walaalo, saake ma beri subax ahayd inaan mudaharaadno, ma ogtahay?
Haye.
Marka maanta galabtii baa lasugu yeedhay madaxtooyada. Madaxtooyadii markii lasugu yeedhay waxaa la sameeyey caawa ayaa laga soo saaray go'aan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shirkadaha ku soo noqdaan sidoodii hore.
Sax.
Ama amar dambe soo baxay. Marka saasaa lagu kala joogay.
Marka waxaad leedahay wax albaaboo la jebiyey ma laha, shirkadda lama weerarin, shacabku ma mudaharaadin.
Xalay baa la yar mudaharaaday, laakiin wax maanta dhacay ma jirto. Laakiin subaxay ahayd in la mudaharaado caadi ahaan.
Sax.
Marka iminka amarkaasaa lasoo joojiyey.
Dadku kuguma qanacsana, laakiin waxay leeyihiin waa beentii bay leeyihiin, ay dhana waxay ka wadaan.
No, waa arki kartaa dee Facebooka madaxweynaha, Facebooka madaxweynaha.
Qof kalena ha soo qabsado, ii kaadiya.
Okay.
Qof kalena ha soo qabsado. Arrintu siday u dhacday waxaan rabaa ma taqaannaa saxda ah. Kulley annaga shalay annaga ballantanada waxay ahayd in la mudaharaado, albaabada laga xidho, aboosta meesha la yidhahda xataa ma taqaannaa skin care-ka dhacay lagu gado ee ragga lagu caddeeyo. Salalaaga caashaqa nagu soo batay, salalaaga caashaqa oo miidhan baa nagu soo batay. Raggii laftii bay wada qaadanayaan, xaliimay wada noqonayaan. Marka aboosta meesha la yidhaahdo ee ragga lagu dhaqo albaabada loo xidhayaa.
No, jimicsi bay noqdeen, jimicsi bay noqdeen raggii. May amar baa iyadna laga soo bixinaya niyow. Waad mahadsantahay niyow, saada xalay u hadashay waan ka helay, waan ku haystaa anugu.
Aada wey sug shacabka. Yaa kaloon soo qabtaa marka? Yaa kaloo ii hadhay marka? Yaan idiin soo qabtaa? Hebel soo qabtay dhaha. Qof iska soo dhex saara, hebel soo qaba dhaha, aa idiin soo qabto.
Soo dirsada Axmed soo qabo, Axmed ama Basbaas ama Ugaas.
Ya.
Ugaaska ama Axmed ama boqorka soo qabo.
Amala maqaa.
Si toos sida.
Mudaharaadku waa socdaa oo meesha ceriga horta shirkadii Golis baa u hiilisay, Hargeysana waa ka socdaa, Burcuu ka socdaa, Laascaanoodna anagu qaybta waaba duminay, waa horaan duminay, nooma shaqaysa, ma garatay?
Haye.
Odayga Ciran oo caawa uu hadlay wuxuu yidhi mudaharaadku wuu soconayaa buu yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhi ilaa amar dambe mudaharaadku wuu soconayaa buu yidhi.
Madaxweynaha dhahaya mudaharaadkuu soconaya?
Waa bal joog joog
Haa, madaxweynaha mactaan mudaharaad.
Oo isagoo madaxweynuhu amar ma bixin kara miya?
la janow.
Waa madaxweynihii baa dhahaya waa mudaharaadaya. Horta Ciro ma doqon buu ahaa?
Mayma war waxaas ma jirto niyo Xuseen Oji.
Waa fikri hore sheegay 2014kiiba wuxuu lahaa nin mudaharaad ka socda, ma garatay? Waa ninka xagga mudaharada noo qaabilsan weeye.
Haye.
Marka si fiican buu noo matalay caawa. Shirkadiina waa la dumiyey. Anigu sandaqad yar baan ku haystay oo meelaha sigaarkii waxaa ku gato Telesom baa igu qornayd, waa ka fujiyey, ma garatay? Qofka ugu dhow wax ka fujiyey baa caawa gacantiida, maxaan ku dhahdaaye, waa dee ku ciil baxay, ma garatay?
Sax.
Shirkaddii Golisniyo waa wadnaa hawlaheeda iyadan oo
Waay laakiin hal ere aas kugu raaci laadiin hadda dadka dhan been weeyaan bay qorayaan. Yaan u soo qabtaa?
dee dadku waa dadka Somteesha wata weeye, waa dad waxaa jira moogta.
Yaa xaqiiqada og dhammaan ilaan wixii in la isku raacaa loo baahan yahay. Anu waxaan rabaa
Qof aad ku kalsoon tahay muu jiraa oo Facebook isticmaala asxaabtaada?
aniga waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay guulaystaan baan rabaa. Gumaysiga iyo sixir bararka iyo tacadiga shacabka aniga in laga daayaan rabaa. Dhammaan commentiga waxaad ku soo qoraysaan faqiir gaangi. Ma qadayno adeer. Ceelashannadii baa la faqdaa, kalluunkanagii baa la qaataa. In la sii gumaysto oo simikaarka nalagu qaaliyeeyo oo $2 nalooga dhigo ma yeelino. Somtel walaa waxaas albaabada u jajabinayna annaga. Dhulka annagaa iskale, waddanka annagaa leh. Albaabadan ku jabinaynaa, ma ganacsanayaan, mana soo shaqo tagayaan shirkadahan calooshood u shaqaystayaashaaniyo ha la iska celiyo. Marka hal qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah soo qabsado.
Ayaaniita soo qaba. Ayaaniita waa guddoomiyaha ururka haweenka waaye oo ya
Okay, Ayaaniita away? Awa marka Ayaaniita.
flower soo dirsanaysaa. Ayaaniita soo qabso ii hadal.
Okay, awa Ayaan?
Ama Basbaas soo qabo, Basbaas.
Ayaaniita anu ma arko.
Timid.
Ayaan soo dhowo.
Daarood maya dhiiga.
Soo dhowna seta.
See tihiin? Mrs. Obi oo ku salaama dhiiga.
Wallaahi alxamdulilah.
Maxaa la socotaa noo tuur oo nin
Xagee joogtaa Ayaanay?
Nairobi.
Nairobi joogtaa?
Waa.
Okay. Maxaa wax war ah oo information update noo haysaa?
Hadda leeba soo kacmana update-ka la socdo.
muud iska gala, isku filan soo qabso qurxee, isku filan kor imo.
Okay, maxaad ii lahaydeen? Ayaan soo qaba waayahay.
Ayadaa tiri soo qabto, flower ay soo dirsatay. Haddiin information hayna soo qabsanina, naga xishooda.
Maya, dadka update-ka ah ee mudaharaadka ka qayb galay xog ogaalka ah ha soo qabsadaan, laakiin dee qof hadda hurdo ka soo toosay oo aan waxba ogeyn inuu ma taqaannaa iska soo qabsado waa waxaan u arkaa lugooyaan u arkaa.
War hal qof baan u baahana anagu, hal qof ha soo
Maxaa wax ogaadaa, maxaan iska dayaa in adeer gaaliya daaroodkow adaa soo booqday.
Soo qabto, noo sheeg up and down, rifan and listen imaada yaaqee. Basbaas hala soo qabto, Xawaash hala soo qabto.
Xasan Kaafina waayo isaguna?
Xasan Kaafi waa asagana waa gacan rarato, kuwa jaadka gada waa, ma garata, xamaaliga.
Haye.
Caruur yaruu haystaa, naagta wuu furay, ilmihii asaa koriyo, jaadkiyuu gadaa. Waxaan ku dhahay kaaliskaarag waa nin wanaagsan, luuquu iigu jiraa, luuquu ii dhex fadhiyaa.
Maxaa ku ogeysiiyey inuu naagtii furay, ilmihiisa korsado, qaad gado, luuqa ku jiro? Waxaasoo information oo qofka bini'aadanka aad ku mashquulaysa maxay tahay?
Lacagaan u diraa, lacagaan u diraa, inaan soo dhoofiyaan rabaa, ma garat. Next victim uu ii yahay.
Isagaa victim kuwa miya?
Toosa wixii aniga aroos oo dhan waa victims.
Okay.
Waar Xuseen, waan ku salaamay niyow.
Haa, bal ha ilu geynina ilmaada reyaal, hoos iyo yara taga. Waxaan rabaa dhalinyarta inaan la hadlo wixii dhacay iyo wixii la qabtay iyo isbeddelka iyo waxyaabo badan baan yaan macnaha baa ka hadlaynaa insha Allah. Shaashadda ii garaaca.
Dhammaan hoos iyo aada haylo goynina.
Waar la jira, waa ku salaamo, ku salaamo, salaamullah.
Haye haye.
Aniga barnaamijkaa kula daadiya ma kula joogo.
Warshaashada ii garaaca.
Ani adigo isku fiican.
Ilmaadi rayaal, macnaha dee inaad igu ciyaartaan baa rabtaan, kowdhaha inaad igu ciyaartaan baa rabtaan. Aniga shalay halkan waxaan ka bilownay mudaharaad in Telesom iyo Somtel iyo meesha la yidhahdo Abosto in lagu mudaharaado, albaabada lagu jabiyo, because meesha la yidhaahdo Abosto Skincare waxay soo kordhisay dhaqan xumo, dhaqan xumo ayay soo kordhisay. Marka Abosto Skincare meesha la yidhaahdo waa shirkad raggay caddaysaa. Ragga hadda inta ay caddaysay waad garanaysaan, anigu idiin sheegi maayo. Inta nin ee caana ay caddaysay ay dhaqday waad garanaysaan. Maxaa ii soo haray? Telesom iyo Somtel baa ii soo haray. Waa shirkado ayaguna dhiigmiirata ah oo shacabkii ku qaaliyeeyey barsantigii ay internetka ku isticmaali lahaayeen. Shirkaduhu waxay ugu talagaleen dhallinyarada Soomaaliyeed inay waddankooda ka tahriibaan oo dhallinyartu waddanka ka baxdo. Sixir barar bay bilaabeen. Marka Telesom iyo Somtel albaabada ha loo xidho si toosa. Maskiin caawiyaha qaata, waddanka idinkaa iskale. Dhallinyaroy u gala feedh kala daala. Waddanka dhallinyara mas-uulka ah, waddanka dhallinyara mas-uulka ah. Dhagaxaagaas qaado, maskiin caawiyaha muraayadda kaga jebi. 24 saac haddii macnaha qiimo aqligala ay ka dhigi waayaan, albaabada ka jajabiya. Maxaa waddankaagiibaa qof uga soo taariibaysaa? Teeda kale, shirkadaha iyo dowladdu wayba isla shaqaynayaanba, dowladdii iyo shirkaddii baa wada shaqaynaya. Dadka la gumaadayo waa shacabka, dadka la xasuuqayo waa shacabka. Dadka lacagta le kama fikiraan shacabka danahooda, see u nool yihiin kama fikiraan. Soomaaliya maanta wax walba maanta dollar baa lagu kala gataa. Lacag ma lihin noo shaqaysa oo tayo leh. Dollar, $2 iidir, saddex dad baa waxaa haysaninba. Marka maadaama aynaan haysanin lacag aan isticmaalno oo dollar aan wax ku kala gadanayno, haddana waddankii waxaa yimaaday shirkado dilaaliina oo dhiigmiirata albaabada iskugu dhufta. Waddankii idinkaas kale ha cabsanina. Intaa waxaa iisii dheer, maanta waxaan arkay laba gabdhood oo walaalo ah, Niciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare. Labada gabdhood oo in muddo ah khilaaf kala tabanayay ama isku dhacsanaa oo dib u heshiiyey oo hadda walaalo noqday. Dadkii shalay la kala saftay Farxiyo Kaba Yare iyo Niciimo Joker, dadkii macnaha shalay la kala safanayey ee marna tan caayayey marna tan caayayey ee labada gabdhood u kala hiiliyey, kollay qac baa ku dhacday. Candhaweyne, candhaweyne horta qac baa ka yeedhay. Gabdhihii uu kala hiilinayey maanta shaarubahay iska dhuuqayaan. Labadii gabdhoodba maanta waa walaalo. Farxiyo Kabayare iyo Niciimo Joker maanta waa walaalo. Irama aniga dumarkan anay teemay isdagaali karaan, anay teemay heshiinayaan, ha dhex gelin. Waa laba gabdhood oo Soomaaliya, waa laba gabdhood oo walaalaha. There is no way aa iskugu dirtid ama aa u dhex gashid ama aa u dhex ordaysid, ma jirtaba. Waa laba gabdhood oo walaalaha. Okay, heshiiska Farxiyo Kabayare iyo Niciimo Joker waan ku faraxsannahay. Qosolka ayaa taabanaysaan. Heshiiska Niciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waa ku faraxsannahay, alxamdulilaahi. Waa qosolka ahay, raalli baan ka nahay. Heshiiskaas waa heshiis loo baahnaa, waan soo dhowaynaynaa. Waa qosolka. Shaashadda ii garaaca, shaashaddu mugdi bay igu noqotay. Garaaca saaxiibayaal, aada weyn ha la codeeyo. 700 basaa codaynaysa, ka waran? Dadku heshiis ma rabaan miya? Dad walaala weeyaan, ha la heshiiyo. Dhaaxaa la isku dhacsanaa, dhaaxaa afka la isu taagay. Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare arrintooda waan soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Laba gabdhoodoo walaala ah.
Oo heshiiyey waa wax loo baahan yahay, waa qosolka aada weyn. Dadka inta wanaagga jecel oo kuwa 1100kaas dad Ilaahay yaqaana, salaadahoodii soo tukaday, nadiifa oo daahira. 200 oo caataa oo horgaliina oo aan Soomaaliba ahaynba oo ani aanay garanayninba waxay ahayd baa waxay ku leeyihiin inay heshiiyaan ma ahaynoo waan ka xunnahay. Warniyo waxaan arkay mid aad is leedahay waa jadaal cawir oo xabsiga ka soo baxsaday, Yacquub Siyaad baa la dhahaa. Mid majeerteenoo intaa diirdiiran ma aragteen oo dhafoor xunoo caata ah. Ummaddii Ilaahay maahmaah buu nafta kaga qaaday, maahmaahdiisuna waa futo. Maalin walba qof buu u maahmaahaya futo. Horta majeerteenku maahmaah xumaa. Qof majeerteena hadduu dhaho waa maahmaahayaa futo unbaa soo socota. Hadda oday ay dhahaan iisoo sheega gaar haye, waa maahmaahay buu dhihi, futo afka kaa soo gelin. Qof majeerteena hadduu hadlo waa futo. Reerkan majeerteena Ilaahay xigmaddii xagguu horta ka mariyey? Anugu waan la ahay qof majeerteena oo hadlaya oo afkiisa aan futo laga helin. Xigmadda xaggee idinka aaday? Maalin walba ninbuu futo ugu maahmaahaya. Hebelow waxaa la yidhi islaam baa saasa, futo unbuu ku maahmaahaya, wax kaleba ma soo wadaba. Everyday waa futo, waa siil iyo gus, wax kale ma yaqaanaanba. War waxaan wada rifan iyo lifanta ee aan dhaqanka lahayn ee aan xishoonaynin, war waxaan maxay ahaayeen? Oogay qalalay, iimaanka Ilaahay ka qaadi weeye, qumuday weeye. Hadda ka hor buu Dhulbahantay isku tataabtayoo isbitaal bay dhigeen, lug iyo gacan isdhaafa intay ka jabiyeen bay buste dusha ka saareen buste. Baydawey caawa waxaan arkay isagoo Axmed Madoobe ka ballaadhiyey, isagoo Axmed Madoobe ka ballaadhiyey. Ruuxu mahma xuma futuu la aaday futu. Ya saaxiibayaal, Safaricom waxay ka shaqaysaa Kenya. Safaricomtu Kenya ka shaqaysaa. Hadda shaqa inoo taalla, hadda waxaa inoo taalla Telesom iyo Somtel iyo waxa inaan ka hadalno in lagu mudaharaado, shacabku inay gacmaha isqabsadaan oo shirkadahaas wax walba oo cusub oo soo kordha ayaan halkan ka sheegaa. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee mataqaanaaye Ogaadeeniya Mustaf waa loo yeedhay, xilkan caawa laga qaadaya. Ogaadeenow, ninkii Mustafa ahaa xilka laga qaadaya. Gobolladii iyo tuulooyinkii uu ku dhawaaqayna wax ka jira ma laha. Waa huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down weeye. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Odayaashii Ogaadeen diyaarad intay kiraysteen bay gaal yay u tageen. Gaal ma ahe, Abiyi kolley waa nin muslime, Abiyi bay u tageen. Ogaadeen baana la yidhaahdaa bay dhaheen, dhulkuna waa Ogaadeeniya, dhulkan annagaa iskale. Ninkan Mustafa ah markaan dooranaynina Ogaadeen baan moodayna bay dhaheen, Ogaadeen baan moodanay. Sawka daruur noo dhigtay, golofis noo dhigtay, dhulkanagii qaybiye ma ahaba, qaybiyo qadi Mustafa soko dhulkanagii. Odayaashu waxay dhaheen go'aankan haddaydaan Etoobiya ka laabanin sheekadu meel xun bay tegaysaa. Marka Mustafa Cagjar xilkii waa laga qaadaya caawa, ninkii ku faraxsan iyo ninkii ka naxayaba Mustafe xilka waa laga qaadaya. Anu tookadan Jidwaaq in loo dhiibi baan u malaynba, tookadan in xilka Jidwaaq loo dhiibi baan u malayn doonaa. Ay qolyo aan 40 sano xil qabanin oo rifan iyo lifana oo aan qadaynin oo dhaarsan oy Jidwaaq dhahaan, haddii maanta xilka loo dhiibo, Ogaadeeno boorsooyinka noo xidhxidha, boorsooyinka inoo xidhxidha. Hadday reerkaa xilka qab ilmaada rayaalo yana aysan sii dhibin, aan iska sii dhaqaaqno. Laakiin dadku sidiisuba waa majority iyo minority.
Majority iyo minority, maadaama dadka Ogaadeenka ay yihiin dad majority ah, ilama aha qof aan Ogaadeen ahayn in loo dhiibi doono. Aniga ilama aha. Deegaanka Akishaa nala dega, Garaa nala dega, Dagoodi baa nala dega, dadkaasoo dhan ba annaga walaalana, Jaarsaa nala dega, waxaasoo dhan. Hadda Ogaadeenku dee waxay iska dhahayaan, maxaad ka wadaa way nala degaan? Anay hadda soo dhagax tuurayaan. Jaarsaa nala degta, maxaad ka wadaa? Dagoodi baa nala dega, maxaad ka wadaa? Walaal, way kula degaane, aamin, liq liq walaal. Dhulka Ogaadeen ayaa la yidhaahdaa, waa sax, laakiin Jaarsaa nala degan, Dagoodi baa nala degan, Garaa nala degan, waa dad Soomaaliya, waa dad walaaladeena. Daaya dadka, daaya dadka. Waxaa naloo aqoonsan lahayaa Etoobiya oo la dagaali lahaa dhulkanaga u xoroobi laayahayba. Waxaa weeyaan annagaa le weeye, unukaa leh. Deegaanka waa la wada leeyahay, laakiin mataqaanaa dee waxaa la dhahaa Ogaadeen yaa la dhahaa. Dhulku magac buu leeyahay, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, laakiin waxan waa laga dhimanayaa. Waxan waa dhul, waa laga dhimanayaa, wuuna deeqaa. Dadka degan waa walaalo, qabyaalad lagama yaqaano. Ogaadeenna waa reer nasab ah, laandheerayaala oo Ilaahay yaqaano weeye Ogaadeen. Ahay, 15-kiina waa soo socotaa Agoosto. Ogaadeenow, dabaaldega diyaarsada, dabaabaadka hala diyaariyo. Hadduu reerkiina shalay dabaaldegay, walaal, baarkinka gal. Qoomiyad 20 milyana hadda dabaaldegaysa Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Yaan lagu derderin walaal, guriga ka soo bixin, yaan lagu derderin. Calankii Ogaadeeniya ee dhiigga u soo daatay ee Itoobiyaanka aan islaynaynay baa loo dabaaldegayaa. Soomaalida kaleete ee calankan iska samaystay ee xarqaanka uu intay geysteen iska soo tashay, walaalayaal, guryaha jooga. 20 milyan oo lugaha saacad ku wada xidhan oo aan idinka leexanaynin oo idin wada derderaya oo saacadda lugta ku xidhan baa soo socotee, guryaha galaha soo bixina. Qofkii bannaan lagu arko isagoo socda, 20-ka milyan baa derderaya. War Cabdi ma aragtay? 20-ka milyan baa dusha ka maray. War Ruqyo ma aragtay? 20-kii milyan baa dusha ka maray. Xalfadda Ogaadeeniya ee ka dhacaysa Minnesota, haddaad Canada joogtid iyo haddaad Australia joogtid, ha maqnaanina, kaalay. Gaalkii ku dhalay alla cadaabi, kaalay imow. Dhulkaas dad baa u soo dhintay, dad baa u soo shahiiday, dad baa u soo baaba'ay. Cagjarna waa qaybinayaaba, qayb iyo qadi, qayb iyo qadi unbuu leeyahay. Cagjar Ogaadeen ciilka uu u qabay anugu waan garan lahay. Dumaal baa lagu dhalay, dumaal. Cagjar Ogaadeen ma aha, laakiin hooyadiiba Ogaadeen ahayd baan anigu isri. Dhulkii waaba xaraashaba. Uqdadda iyo cadhada uu Ogaadeen u qabay, dhulkii buu qaybiyeba. Ahay, dhulkii anuu hadda qabiil magacooda sheegi maayo, ree hebel buu waxaa siiye iyo ree hebel buu waxaa siiye iyo no, waxa aan ma dhahayo, laakiin Cagjar dhulka wuu qaybiyey. Teeda kale, madaxweyne walba oo deegaanka soo mara waa la xidhaa. Cagjarow, sida Cabdi Iley baa adigana lagu xidhayaa. Isdiyaari walaal. Cabdi Ileyba 8 sanuu soo liqay walaal. Ahay, bunkaad cabtay boodboodkiisaa la iska rabaa Cagjarow. Ahay, reexamar waxay dheheen gaxwadii la cabay boodboodkeedaa la rabaa. 7 sano xadhiga Cagjaroo isku diyaari. War isnafaqee, war bidaartan Turkiga aad, war isdaryeel, war Cagjarow ka daa. In badan ba aniga kula hadlay, laakiin xabsi isku diyaari. Ogaadeen ma tihid, jabhaddi xataa waa dafirtay. Wuxuu ku leeyahay heer maanta wuxuu gaadhay inuu dhaho qofkii commenti soo qoro waan xidhaya. Ha, yes, commentiga waa la isku xidhi karaa, commentiga waa la isku xidhi karaa. Adigu markuu shalay Cabdi Iley xilka hayay, soo adigii lahaa Cabdi Iley oo dadka laynta ka daa, dadka laynta ka daa Cabdi Iley, hooyadaa waso adigii lahaa oo adigaba commenti kudhiiglaha ahaa. Cagjar commenti kudhiiglu ahaa, maantana waa madaxweyne. Wargeelu laba jirka waa soo wada maray. Caawana Cagjar xilkii waa laga qaadaya, waa laga xayuubinaya Cagjar. Odayaashii deegaanka Ogaadeeniya diyaarad ba isku gureen, waxay dhaheen Cagjar dhulkanagii waa xaraashay, qaar Oromuu siiyey, qaar ummad kaluu siiyey, dhulkanagii buu qayqaybinayaa bay dhaheen. Waa loo yeedhay, Adiis baa hadda looga yeedhay, waa maqan yahay. Caawa qof cusub baa lagu soo dhawaaqayaa, qof cusub talo yuu noqon doonaa. Waan kala dooranaynaa. Ma Jid Waaq buu noqon doonaa? Waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Jid Waaq buu noqon doonaa, waa qosolka. Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Talow yaa la dooran doonaa?
Jidwaaq buu noqon doonaa waa qosolka, Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Ha la saadaaliyo. Jidwaaq buu noqon doonaa waa qosolka, Ogaadeen buu noqon doonaana waa oohinta. Ninkii Cagjar ahaa xilka waa laga qaadaya caawa. Haye, Ogaadeen iyo Jidwaaqna saban bay soo ceyrsanayaan, saban bay soo ceyrsanayaan. Adduunka ayagaa iskugu neceb adduunyada Ilaahay. Jidwaaq iyo Ogaadeen wax iska neceb male.